Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo noqod wanaagsan. Maantana waxaan jeclaysan idiin soo koobo seasonkii labaad ee taxanihi Umu Caayisha. Intaana muuqaalkeena guda gelin, sidii cadeedna waxaa ku xasinana muuqaalka like sartid. Haddii aad channel ku cusubtana subscribe saar, gambeelkana furo. Taxaneyna maantana wuxuu ku bilaabanayaa gabar la magacaabo Caayisha iyo weliba aabaheeda Amjaad. Isla waqtigaasna Caayisha aabaheed wuxuu usoo kicinayaa si salaad subax u dukato, maalinban waa uu kiciyaa. Markii qoraxda sidaan usoo baxdana Caayisha waa ay labisinaysaa si hooyada uga caawiso diyaarinta quraacda kahor intaysan shaqadeeda aadin. Dhan kalena waxaana la barya atooreen Asmiir, asagana wuxuu bilcagsi ku yahay Caayisha. Asagana waxa u muhiimsan noloshiisana waa inuu quruxdiisa bisle uu ka fikiraa iyo weliba siduu u ekaan lahaa muuqaalkiisa. Sidaa darteed maalmo gymka ayuu aadaa, noloshiisa dhan wuxuu ku dhamaystaa xafladihii baashaal. Asmiirna markuu guriga usoo laabtana wuxuu arkay ayiisa oo barandada ku sugayso. Ayadana waxay isku dayeysaa inuu aqli celiso wuxuu sameynaya darteeda, waxayna u sheegaysaa inay ku rajo weyn tahay in maalin maalmaha kamid ay arki doonto isagoo tukanayo, sidoo kalena cibaadada Ilaahay diiradda uu saari doono, noloshiisa dhan uusan ku dhammaysan dhafar, xaflada iyo weliba baashaalka dhallinyarnimada. Kadibna wuxuu ku dhahay ay asagana keliya wuxuu rabaa inay ka aamusto, wuxuuna u sheegay in beri wixii ka dambeeya arki doonto asagoo tukanayo. Caayishaana markay dhamaysta caawintii hooyadeedna, sidoo kale ay faamilkii la quraactan, waxay aadaysaa shaqadii iskuulka. Markay shaqadii kasoo laabtan waxay aadaysaa aabaheeda oo baraya Qur-aanka Kariimka iyo weliba axkaamtiisa. Caayishaana ayadana waxay aad u jeclay, sidoo kale ay la xiriiri jirta aabaheeda, waxayna jeceshahay inay maqasho wax walba u sheegayo. Markii aabaheeda diinta kasoo akhrisatan waxay dugsiga dhexdiisa gabdhaha kale ku dhex baraysaa Qur-aanka iyo weliba duruustii diiniga ahaa. Caayishaana markay dugsigaas kasoo dhammaatan way isdiyaarinaysaa maadaama ay munaasabad ay leedahay. Markay isdiyaarisan in adeerteeda ay usoo galayso, ayadana markay artay iyadoo cabaayad xiran way ku xanaaqaysaa, waxayna rabta inay cabaayad iyo xijaabka iska dhigto maadaama ay u socdaan munaasabad gabdho keliya, sidoo kale aysan waxba ka dhibin inay xijaabkii cabaayadda iska dhigto. Laakiinse Caayisha waxay diidaysaa inay dad dartood u bedesho labiskeeda. Dhan kalena waxaa arkayna Asmiir ayihiisa iyadoo weliba raadinaysa qof wadaa guriga qaraabadeeda. Laakiinse Asmiir markuu ogaado inay qaraabada u socoto, asaga aad ayuu xanaaqayaa, sababta asaga dadka u socota isku level maba ahan, nolosha ay ku nool yihiinna waa nolol hoose. Ayihiisna waxay aad u xanaaqaysaa qaabka uu fikirayo, ayadana waxay u sheegaysaa in dadkaas ay qaraabe ay yihiin, sidoo kale ay ku qasbeen inay booqdaan maadaama Ilaahay uu sidaasna faray. Asmiirna markuu hadalka ayihiis maqlan wuxuu ogolaanaya inuu raaco, laakiinse wuxuu shardi uga dhigay inuusan gaarigiisa ka digayn ilaa ay kasoo dhammaanayso booqashada, sidoo kale ugu imaanayso. Runaantiina Asmiir markuu ayihiisa meesha geeyna, asagana wuxuu ka diiday inuu gudaha uu la galo. Intaas kadibna waxaaba arkaynaa guriga ayada ay imaanaysa inuu yahay guriga Caayisha. Markay meeshii soo gasheen waxaa aad u soo dhaweyn Amjaad iyo weliba xaaskiisa. Annagana waxaa halkan ka ogaanayna in labada qoys meesha iska soo galaan inayba tahay in ayada Asmiir iyo weliba ayada Caayisha inay qaraabo yihiin, isla waqtigaasna isku xaafad aan jirin, xiriirkoodana wuxuu aan jiray si laba qof oo walaala ah. Asmiirna asagoo gaarigiisa dhinac taaganna ciyaalka xaafadda waxay ku wasqeynayaan gaarigiisa, asagana uu ku qaylinaya ciyaalkii. Kadibna Caayisha ayaa meesha si kadis kusoo maraysa. Markay ogaatay wixii dhacayna waxay ciyaalkii ku khasbaysa inay raaligelin ay bixiyaan, laakiinse Asmiir wuxuu Caayisha u dhaqmaya si ixtiraam daraa, wuxuuna carruurtii u sheegay inay gaarigiisa u nadiifiyaan. Caayishana markaa waa xanaaqaysaa maadaama caqligiisa uu shaqeynaya sida carruurta oo kale. Asmiirna markuu arkay inay u jawaabaysana, asagana wuxuu ayada u sheegay inay gaariga ayada u nadiifiso. Intaas kadibna Caayisha waxay ka qaadaysaa jaakadiisa, waxayna ku tiraysaa gaarigii. Asmiirna oo xanaaqay, ayakan labadooda ma og inay qaraabe ay yihiin. Intaas kadibna Asmiir ayiis markay soo baxdana, asagana wuxuu u sheegay inaa laga yaabo inuu mar dambe meeshan usoo laabto. Intaas kadibna waxaa arkayna Amjaadkaas weliba nin kheyr badan, asagana hadal ma uu kusoo celiyo. Qof walba oo caawimaad ugu baahdo, qof walba oo lacag ka dalban uu iska siinayaa. Qofkii lacagta u diimay hadduu soo celin waayena wuuba iska cafinayaa. Kadibna walaalkii Sadiiq ayaa arkaa sida Amjaad dadka u dhaqmayo, asagana wuxuu u sheegayaa in dadka maalmahan isaga ka faa'iidaysanayaan, sidoo kale uu baqaya xaaladiisa. Laakiinse Amjaad wuxuu u sheegayaa in caawinta faqiirka iyo weliba kurbadiisa oo laga feedo inayba tahay wax Ilaahay subxaana watacaala agtiisa aad ugu weyn. Caayishaan marka hadalka aabaheed iyo adeerkeeda ay maqashana waxay ku raacaysaa hadalkii aabaheeda. Kadibna Sadiiq wuxuu Amjaad u sheegay in casrigii ay ku jireen laga baxay, wuxuuna u sheegay in gabadhiisa Caayisha uu ku koriyey si samankan la noolyahay oo kale, si ay dadka dhexdooda ugu noolaato, sidoo kale nafta ay u difaaci karto. Laakiinse Amjaad iyo Caayisha maadaama aad ugu qanacsan waxay sameynayeenna, ayakan waxna ma kasoo qaadan hadalkii Sadiiq. Dhan kale markaan waxaa usoo laabanana Asmiir, waxaan arkayna isagoo aad u xanaaqsan. Xanaaq dartiisana wuxuuba aadaya gymka si uu isaga bixi xanaaqiisana. Wuxuu saaxiibkiisa ugu sheekeynaya Caayisha, wuxuuna u sheegay inuu rabo inuu dhigo cashir aysan weligeed hilmaami doonin, sidoo kale ugu jawaab wixii ay ku samaysay. Sidoo kale wuxuu wax ka sheegay uuna ku jejeesaya sida u labisneed iyo weliba qaabkay u ekeed. Saaxiibkiisna wuxuu ku waanaya inuu maskaxdiisa ka saaro wixii dhacay. Kadib haddana waxaa arkayna Sadiiq iyo weliba xaaskiisa oo la fadhiyaan dad u imaaday si ay gabadhooda Anaam u arkaan. Caayishaan ayada wax walba martidii way usoo diyaarinaysaa. Markii Anaam imaadan waxay diidaysaa inay qaadso gabadhii shaaxa, ayadoona ku marsiinaysa inay ka jabayaan bakeeriyada. Caayishaan waxay ku khasbanaanaysaa in ayada martida u geyso shaaha. Anaamna waxay u imaanaysaa martidii. Naagtii dhashay wiilkii Anaam loo guurin rabo markay ogaato inaysan Anaam waxbarashada dhammeynina, ayadana aad ay u xanaaqaysaa. Kadib markii Caayisha artan waxay lacaysaa qaabkii u labisan tahay iyo weliba inay tahay qof diin leh.
Waxayna bilaabaysaa inay Caayisha ay diiradda saarayso. Maalinta xigtana waxaa arkayna xaaska Sadiiq ayadoo weliba aad u xanaaqsan, waxayna ku qaylinaysaa gabadheed maadaama Caayisha martii hortooda ugu soo dhiibtay shaaha beddelka ayada ay keeni lahayd. Sadiiqna markii weydiiyey sababta ay u xanaaqsan tahana, ayadana waxay ku dhahaysaa in ehelkii wiilka ayba Caayishaha ka heleen, sidoo kale ayada bis ayay rabaan beddelkii rabi lahayn Anaam. Sadiiqna wuxuu ka xanaaqay dhaqankeeda, xaaskiisana waxay u sheegaysaa in ayadii xalisay arrinta, waxayna reerkii u sheegtay in Caayisha ay nin kale u doonan tahay, sidoo kale uu faraanti u geliyey. Sadiiqna ayada ayuu ku xanaaqaya, wuxuuna u sheegayaa in dadkan Caayisha ay jecel yihiin maadaama walaalkiis iyo xaaskiisa si fiican usoo barbaariyeen, laakiinse ayada waxay suuro ka baysay gabadheeda, xataa waxay ku ogolaatay inaysan waxbarashada sii wadanin. Intaas kadib waxaa arkayn Amjaad oo Sadiiq ka dalban inuu safar u raaco maadaama uu rabo inuu meeshaas camal kheyriga kasoo fuliyo. Sadiiqna maadaama asagana mashquul ahaan, asagana ma ogolaan inuu raaco Amjaad. Amjaadna keligiis ayaa hoos soo degaya si uu gaariga u raaco, sidoo kale u safro. Intuu waddada goynayana waxaaba ku dhacaya gaari, gaarigaasna wuxuuba ah gaarigii Asmiir. Asmiirna waqtigaas gaarigiisa xooli ayuu u waday, asagoona waddada diirad saarayn. Markuu gaariga uu kasoo dego, sidoo kale u arkay nin gaariga ku dhuftayna, saaxiibkiisna wuxuu diiday inay badbaadiyaan ninkan si aan loo qaban, sidoo kale loo xirin, maadaama uu ka cabsan in ninka uu ku dhinto, sidaasna ay xabsi ku galaan. Kadibna Asmiir iyo saaxiibkiis gaariga ay kusoo laabanayaan, si degdegna ay u baxayaan. Intii Amjaad badbaadin lahaayeen way baxsanayaan. Inkastoo Amjaad ay weli nafta kusii jirtay, Asmiirna asagana aad ayuu shalaanayaa maadaama uu maqlay hadalka saaxiibkiisa, sidoo kale uusan ninka badbaadinin. Laakiin saaxiibkiisa wuxuu ahaa qof qalbi adag, wuxuuna Asmiir u sheegay inuu iska hilmaamo wixii dhacay. Kadibna Asmiir wuxuu imaanaya guriga isagoona ooynaya, sidoo kale cabsanayo, waxaana maskaxdiisa ka bixla Amjaad oo caawimaad ka dalbanayo. Waqtigaasna Caaisha waxay dhowr mar isku dayeysaa in aabaheed ay wacdo, laakiinse isaga taleefanka maba ka qabanayo, sidaa darteedna aad ay ugu walaaleysaa. Xoogaa kadib isbitaalka ayaa laga soo wacaya, waxaana lagu wargelinaya wixii aabaheeda ku dhacay. Qoyskii oo dhan si degdeg ay isbitaalka u imaanayaan. Markay isbitaalka imaadaan, dhakhtarkii wuxuu u sheegayaa in Amjaad uu geeriyooday kahor intaan isbitaalka la keenin. Run ahaantiin ayaga dhan way barooranayaan. Asmiirna asagana damiirkiisa waa uu qaadan weynaya, wuxuuna xamiil weynaya dembigii uu galay. Markaasna wuxuu u imaanaya ayadiisa, wuxuuna rabay inuu sheego wixii dhacay, laakiinse wuu awoodi weynayaa. Kadibna ayadiisa ay og seexanaya si uu cabsida uga baxdo. Maalinta xigtana Seen waxaa soo gaara warka in Amjaad uu dhintay, ayadana aad ay murugoonaysaa, waxayna Asmiir ka codsanaysaa inuu janaasada u geeyo. Markay guriga Amjaad imaadaanna, ayadii waxay Asmiir u sheegaysaa inuu gudaha la galo, sidoo kale usoo tacsiiyey qoyska. Asmiirna markuu meesha soo galo wuxuuba arkaya meydka Amjaad, markaasna oo isku naxay, asagana istaag ayuu ku qalalayaa. Kadibna si degdeg ayuu guriga ugu soo ordayaa. Kadibna ayagoo guriga usoo laabanayaanna, Asmiir waxay ayadiis u sheegaysaa waxa Amjaad ku dhacay, waxayna u sheegaysaa in dadkii waddada ugu dhaqaaqa Amjaad isagoo naf baxayo, dadkaas inaysan bini'aadantinimo ku jirin, maadaama qof dhiig baxa in waddada looga dhaqaaq inay bilaa naxariis tahay. Sidoo kale haddii isla waqtigaas la badbaadin lahaa, saacaddan wuu noolaan lahay. Runaantiin Asmiir markuu hadalkaa maqlayna gudaha ayuu ka gubanayay, heer asagu mar kale shil geli rabay. Kadibna waxaa usoo laabanna Caisha, waxaan arkayn ayadoo aad u oynayso, maadaama ayada aad u jeclayd aabaheeda, qalbigeedana uu ku weynaay. Asmiirna markuu guri usoo laabtana waxaa maskaxdiisa ku laalaabana hadalkii ayadiisa. Sidoo kale waxaa usoo sawirmaya siday u murugsanaayeen xaaska Amjaad iyo gabadhiisa, mana uusan ogeyn wax uu sameeyo. Sidaa darteedna wuxuu wacay saaxiibkiisa oo uun la dagaalayaa, maadaama haddii uusan warkiisa maqlayn, sidoo kale isbitaalka uu kuwadi lahaan uu badbaadin kara ninkaas. Laakiin saaxiibkiisa Fahad, maadaama asaguusan naxariis lahaynna, wuxuu ku dhahay wixii dhici lahaa way dhaceen, sidoo kale hadda mawduucaas waa inaan iska hilmaamnaa. Laakiin Asmiir kolkii uu ku jarayaa Fahad. Waqtigaasna Caayisha geeridii ku dhacday kadibna waxay isku dayeysaa in nafteeda ay koontaroosho. Waxa keliya oo niyadeeda ay ku dejinaysana waxay bayd akhrinta Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale gabdhihii dugsiga waxay u sharaxaysaa macnaha Qur-aanka, waxayna dib ugu soo laabanaysaa dugsiga, waxayna gabdhihii baraysaa culuumta diinta Islaamka siduu aabaheed usoo baro oo kale, waxayna duruustan u niyeysanaysaa in aabaheed uu ajir ka helo, sidoo kalena sadaqa jaariya u noqoto. Asmiir asagana wuxuu adkaysan weynayaa xanuunka uu damiirkiisa dareemayo, wuxuuna u imaanay ayihiis, wuxuuna qabsanaya lugaheeda, asagana oo isku oniya, wuxuuna u sheegaya wax walba oo dhacay. Wuxuuna sidoo kale sheegayay in qofkii markii gaariga ay soo saarna ay wax ka sheegaysan oo isaga uu yahay, asagana waa u raaligelina, isaguna aad u oynayo. Ayadiisna way oynaysaa, waxayna u sheegaysaa in asaga uusan dembi keliya gelin, laakiinse wuxuu galay qalad aad weyn maadaama uu naf gooyey. Waxayna ku xanaaqaysaa wiilkii ayadu tahay. Laakiinse Asmiir waa uu kor oonaya, wuxuuna ka codsanaya inaysan qofna u sheegin wixii dhacay, sidoo kale sirtan labada bisle ee ka dhexeyso. Kadibna waxaa usoo laabanana Caisha, waxaana arkay in nolosha ay ku adkaatay kadib dhimashadii aabaheeda, maadaama hooyadii aad u xanuunsan, sidoo kale aysanaysan lacag ay daawo ugu soo iibiso. Markuu adeerkii soo boqon, waxay ka codsanaysaa inuu daawo deynaan ugu soo gado, sidoo kale usoo gudi doonto lacagta daawada. Kadibna markii xaaskii adeerkiisa ay warkaan ogaatana, waa ay la dagaalaysaa Caisha, maadaama ilaa maalintii uu aabaheed dhintay adeerkeed uu masruufkooda ka bixiyo. Waxayna u sheegaysaa inay baxso, sidoo kale ay shaqo raadsato si ay lacag u hesho. Caishaana waxaa ku adkaana noloshii kadib markii arkaysa si loola dhaqmayo aabaheed markuu dhintay kadib, waxayna xaaska adeerkeed u ballanqaadaysaa inaysan markale ayadii hooyada aysan dulsaar ku noqon doonin. Kadibna Caaisha waxay imaanaysaa hooyadeeda, waxayna u sheegaysaa inay go'aansatay inay shaqada isaga tagto, sidoo kale ay aado meel kale oo ka mushaar fiican. Waxayna u sheegaysaa inay saaxiibteed ay kala hadashay inay shaqo usoo raadiso. Waqti kadibna waxaa arkayna Asmiir oo ayadiisa gaari ku wado si ay usoo booqato Saajida, wuxuuna u sheegayaa inuu markaan uu guriga la galayo. Asmiir ayadiisana waxay imaanayaan gurigii Saajida, wuxuuna u sheegay ayadiisa inuu faamilka Saajida u sameynaya wax walba oo karaankiisa ah.
Markay guriga soo galaan si ay ula hadlaanna, wuxuu soo bixinaa lacag, wuxuuna siinayaa Saajida, laakiinse Caayisha iyo Saajida way diideen inay lacagta ka qaataan. Asmiir ayiis markay baxaan, Caayisha way soo baxaysaa si u aada ninkii ay kiraysiin dukaanka, maadaama ay rabta inay ka qaadato lacagtii kirada. Laakiinse ninkii wuxuu u sheegay in adeerkeed uu lacagta ka qaatay. Markaasna waa inaxaysaa maadaama adeerkeed wax lacag uusan u keenin. Markay guriga imaadaan, waxay adeerkeeda ka codsanaysaa lacagtii ijaarka. Adeerkeedna markuu arkay in lacagtii ay weydiinaysan, wuxuu u dhaqmayaa si ay ixtiraam lahayn, si inay tuugsanayso oo kale. Caayishana waxay ku khasbanaanaysaa inay u sheegto in intaan wixii ka dambeeya in ayada diirad saaraysa dukaanka iyo weliba ijaarka. Adeerkeedna waa ku xanaaqay, wuxuuna rabay in hadalka idhaahdo uu ka shalaysiiyo. Markii subaxii maalintii xigtay ay soo toostana, wuxuu xaaskiisa u sheegayaa in waraaqadaha guriga ay soo qaado ayadoo weliba qofna aysan ogaaneyn. Wuxuuna ballaminayaa nin maadaama uu rab inuu sabarloogada uu koobiyeeyo. Asmiirna shakhsiyaddiisa aad ay isku bedelaysaa wixii dhacay kadib. Waqtiyadii horena wuxuu shaqaalaha u dhaqmi jiray si ixtiraam dara oo xun, laakiinse hadda u naxariisana, wuuna caawinayaa qof walba mushkilad qabsato si uu isugu day in dembigiisa Ilaahay uga cafiyo. Caayishaana muddo kadib waxay ogaanaysaa in shaqo laga soo aqbalay, ayadana aad ay u faraxsaneed. Waxayna u imaanaysaa adeerkeed, waxayna u sheegaysaa in shaqadii laga soo aqbalay shirkad aad u weyn. Sidoo kale waxay usoo direen waraaqii aqbalitaanka shaqada. Laakiinse adeerkeed ay farxaddii ku kala jaraa, wuxuuna ku dhahayaa ayaa amarka qaata markaas sidaas samaynayso. Caayishaana waxay u sheegaysaa in ilaa maalintii aabaheed uu dhintay ayada kafaalo qaadaysa masruufkii iyo daawada hooyadeeda. Markii ay isku dayin asaga wax ka dalbatana, xaaskiisa iyo gabadhiisa ayaa ku xanaaqayaan. Waxaasoo dhan waxaaba ka muhiimsan inaysan rabin inay qof dulsaar ku noqoto wax walba oo dhacaba. Saas wataan adeerkeeda wuxuu kasoo horjeesanaya shaqadii cusub ee shirkadda, wuxuuna jarayaa warqadii aqbalaadda shaqada, wejiga ayuu nagu daadinaya, wuxuuna ku dhahayaa haddii aad rabtin hadalkaaga aad socodsiiso, waa inaad guriga ka tagtaa. Saajidaan waxay markaas sheegaysaa in siduu asaga xaq uu leeyahay gurigan, in sidoo kale ninkeedii dhintay in asaga xataa uu nus leeyahay, ayadii gabadheedina xaq ay u leeyihin inay ku noolaadaan. Intaas kadib Sadiiq xaaskiisa wuxuu ka dalbaa inay keento waraaqihii guriga, wuxuuna Caayisha iyo hooyada u sheegayaa in intuusan Amjad u dhimanin inuu milkiyadda guriga asaga ku wareejiyey, guriga oo dhanna uu magaciisa ku qoray. Run ahaantiina Saajidaan ma rumaysanayso. Markaasna wuxuu ku dhahay looyarka ayaa imaana, wuxuuna sheegi doonaa wax walba oo dhacay. Caayishaan waxay adeerkeeda ku eedeynaysaa inuu been u sheegay, maadaama ilaa maalintuu aabaheeda uu dhintay ilaa iyo hadda uu si xun u dhaqmo, ayadii hooyadeedna uu marba uu qiyaamo. Waxayna ku dhahaysaa waraaqaaga waa been, adiga ayaana samaystay. Markaasna adeerkeeda ugu qaylina, wuxuuna ku dhahay wanaaggii ay kuu sameynaa meeshan ayuu ku egyahay, wuxuuna ku amray inay guriga ay ka baxaan. Saajidaan waxay u sheegaysaa inaysan gurigeeda ka bixaynin. Kadibna wuxuu ugu hanjabaya in haddii aysan guriga ka bixin askarta ugu wacayo. Intaasina xaaska Sadiiq waxay galaysaa qolkii Caayisha iyo gabadheeda, waxayna dharkooda u guraysaa boorsada si ay guriga ugu bixiso. Waxayna diidaysaa inay Saajida hadal ay ka maqasho. Kadibna boorsooyinka ay soo qaadaysaa, waxayna u saaraysaa guriga banaankiisa. Caayisha iyo hooyadeedna guriga ay kasoo baxayan ayagoona ogeyn meel ay aadaan iyo weliba qof ay u tagaan. Ayagoo wadada lugeynana Saajida waa ay daalaysaa, Caayishana waa iska oynaysaa, waxay samaysana ma taqaano. Kadibna waxay wacaysaa saaxiibteed, waxayna ka codsanaysaa caawimaad si gurigeeda ugu hoyato. Saaxiibteedna waa u jaakiraysaa, adin inaysan maqlin ayba iska dhigaysaa, waxayna ku jaraysaa taleefankii. Saajidaan waxay gabadheeda u sheegaysaa in keliya dad aad u yar ay dadka caawiyaan markay ku jiraan xaaladaha adag iyo weliba baahiyaha. Caayishaan markay aragto hooyada oo sii xanuunsanaysan way iska oynaysaa, ayadoo weliba hooyada xaaladeeda u baqayso. Kadibna waxaa soo wacay Asmiir ayadiisa. Caayishaan ayadoo oynaysana waxay u sheegaysaa inay waddada joogaan, sidoo kale aysan ogeyn wax ay sameeyaan kadib markuu adeerkeeda guriga kasoo buriyey. Kadibna Asmiir ayadii si degdeg ay ugu imaanaysaa si ay usoo wado. Caayishaan markii ayadii aragtan way oynaysaa, hab ayayna siinaysaa. Saajidaan waxay eedada u sheegaysaa wixii dhacay, sidoo kalena Saadiq iyo xaaskiisa ay ku sameeyeen. Kadibna ayadii niyadda ayay dejinaysaa, waxayna u sheegaysaa inaysan waxba ka cabsan intay ayada garab taagan tahay. Gurigaana hadda waxay ka bilaabatay inay ayaga wax ka leeyihiin. Asmiirna markuu guriga imaadana wuxuu arkayaa boorsada guriga lasoo gelinayo. Markaasna wuxuu damcaa inuu ogaado wax guriga ka socdo. Isagana wuxuu soo galaya qolka ayadiisa, laakiinse waxaa kees ku noqonaysa joogitaanka Caayisha iyo hooyadeeda. Markaasna ayadiisa wuxuu weydiinaa wax meesha ka dhacayo. Saynabna waxay wiilka iyada u sheegaysaa in markii qofka guriga barbaariyaha uu geeriyoodo in ehelkiisa ay nolosha ku adkaanayso. Waxayna u sheegaysaa in Saajida iyo Caayisha maanta wixii ka dambeyn ayaga ay la noolaanayaan. Waqtigaasna Asmiir hooyadiisana waxay ka xanaaqaysaa dhaqanka sodohdeeda, maadaama Caayisha iyo hooyada ay guriga keentay ayadoona qofna idin ka qaadan, sidoo kale u sheegin. Waxayna rabtay inay guriga ka baxaan, laakiin sodohdeeda ay ka hor istaagayso, mana ogolaanayso. Waxayna u sheegaysaa in gurigu aad u weyn yahay, wax dhibna aysan ku jirin haddii ay la noolaadaan. Intaas kadibna waxaa aragnaa Asmiir oo shaqada kasoo laabanaya. Markuu guriga soo galayana waxay kor dhacayaan Caayisha, kadibna waa uu raaligelinayaa, laakiinse ayaduna way kasii soconaysaa, mana la hadlayso. Markaasna waxaa arkaysa hooyadiis, ayaduna waxay ka cabsanaysaa in wiilkeeda Caayisha uu ka helo. Kadibna Caayisha ay u imaanaysaa, waxayna ku dhahaysaa annaga waxaa kuu ogolaan inaad gurigan ku noolaato, laakiinse laguma ogolaan inaad ku dhex wareegto, waxaa rabtid inaad ka samaysatid. Caayishana maamad ay raaligelinaysaa, waxayna dib ugu laabanaysaa qolkeeda. Waqtigaasna Asmiir hooyadiisana waxay u imaanaysaa Caayisha, waxayna ka dalbanaysaa inay lugaa u riixdo. Inkastoo Caayisha hadalkan ay ka xanaaqdana, haddana saastan waxay ku khasbanaysaa inay iska ogolaato. Isla waqtigaasna Asmiir oo meesha marayan isagana waa uu arkaya, isagana aad ayuu xanaaqaya. Wuxuuna hooyadiis ku dhahay haddii lugaha ku xanuunayaan, sidoo kale arid qof lugaha kugu riixo, waxaa ka dalbataa shaqaalaha eemaan Caayisha. Kadibna Caayisha uu istaajinaya, wuxuuna u dirayaa qolkeeda. Runaantiina hooyadiis waxay ka xanaaqaysaa wuxuu sameynayo, laakiinse Asmiir wuxuu hooyadiis ka dalbanaya inaysan markale Caayisha sidaan oo kale u dhaqmin, maadaama ay martiin, sidoo kale in lasoo dhow ay mudan yihiin. Maalinta xigtana Asmiir intuu shaqada aadin wuxuu u imaanaya Caayisha, Wuxuuna weydiinaya haddii ay jiraan waxay u baahan ayadii hooyadeeda, laakiinse ayadu waa u mahadcelinaysaa, waxayna u sheegaysaa inaysan waxba u baahneen. Intuu sii socdayna Caayisha waxay isweydiinaysaa sababtuu heerkan ugu daryeela ayadii hooyadeeda, laakiinse jawaab muu helaysa su-aasheeda. Asmiir hooyadiisan run-aantii ayadu ma ogolaanayso wax walbo Caayisha ay samaynayso, waxayna Caayisha ku dhahaysaa hooyada waxaa u sheegtaa in laga rabo inay diirad saarto howsha jikada maadaama shiifka uu fasax ku maqan yahay. Caayishaan markay ku dhahdo hooyaday way xanuunsan tahana, waxaa lagu dhahayaa okay, adiga jikada gal. Caayishaan waxay ugu khasbanaanaysaa inay iska ogolaato. Intaas kadibna waxaa arkayna Asmiir walaashiisa yar oo qolkeeda ku jirto, waxaana la joogta Caayisha, waxayna Caayisha tusinaysaa dahabka ay hooyada u keentay. Laakiinse markii hooyada artan way xanaaqaysaa, waxayna Caayisha ku amraysaa inay jikada ay gasho. Dahabkiina waxay u dhiibaysaa shaqaalihii ayadoo weliba qaad dhehayso. Shaqaaladiina dahabkii ay la kufaysaa, dhulka ayuu nagu dhacayaa. Caayishaana waxay gelaysaa jikada si ay cuntada u diyaariso. Intaas kadib Caayisha markii cuntada ay soo diyaariso, sidoo kale ay keentana ayakan ay cunaanna, dhammaantoodii waxay ka heleen dhadhankii cuntada. Shaqaaladiina waxay sheegaysaa in cuntada Caayisha ay karisay. Furqaanna waa uu wayaabayaa. Kadibna xaaskiisa taas weliba Asmiir hooyadiisana waxay sheegaysaa in Caayisha ay jeclaysay in maanta cuntada kariso maadaama shiifka uu ku maqan yahay fasax. Hooyadii Caayisha markii aragto Furqaan oo yara xanaaqsanna, waxay ku dhahaysaa gurigan wuxuu noqday sida gurigeeda oo kale, wax dhibana ma ku jirto haddii gabadheeda ay cuntada ka kariso. Habeenkii markii la gaarin Naashiin taas weliba Asmiir hooyadiis waa isdiyaarinaysaa si uu aado aroos. Markii dahabkeeda xeris dhahdan waxayba arkaysaa in hal dheg uu ka maqan yahay. Kadibna shaqaaladii ay wacaysaa, waxayna weydiinaysaa dhegdhegaha xabadda ka maqan. Shaqaaladiina waxay ugu dhaaranaysaa inaysan arkin meesha uu jirin aysan ogeyn. Asmiir hooyadiisana isla markiibana waxay ka shakinaysaa Caayisha, wayna u imaanaysaa, waxayna weydiinaysaa dhegdhegihii. Runaantiina Caayisha wax dhan ma fahansano, waxayna sheegaysaa in keliya dahabka ay aragto, sidoo kale aysan taabanin. Caayisha hooyadina waa ay difaacaysaa, waxayna Naashiin u sheegaysaa in gabadheed ay tuugo aysan ahayn. Furqaan wuxuu maqlayaa wax meesha ka dhacayo. Kadibna xaaskiisa ay qolka Caayisha ay weli kasoo bixinaya, waa uuna soo wadayaa. Sidoo kale Naashiin sododeedna waxay u sheegaysaa inay Ilaahay ka cabsato ka hor intaysan dad ku nabin wax aysan hubin, laakiinse ayada hadalkaas waxba maysan kasoo qaadeen mana ku soconin, waxayna ku adkaysanaysaa in Caayisha ay xad dahabka. Kadibna Shabaanana waa ay soo ordaysaa, waxayna bilaabaysaa in dahabkii ay ka raadinayso meeshii uu ku dhacay, waxayna helaysaa dhegtii. Asmiir asagana markaas asagoo guriga soo galaan wuxuu arkaya Caayisha oo ooynayso. Shabaanana waxay dahabkii u keenaysaa Nooshiin. Asmiirna wuxuu meesha ka fahmayaa in hooyadiisa Caayisha ay ku namayso in ayadii dahabka ay xaday. Caayishana markii dahabkii ilaali kadibna waxay ayadoo ooynaysa orod kusoo galaysaa qolkeeda, waxayna soo xasinaysaa aabaheed, waxayna dib u bilaabaysaa inay gocanayso dhibaatooyinkii ay la kulantay markuu aabaheed dhintay kadib. Hooyadeedna waxay go'aansanaysaa inay guriga isaga tagto ihaanadii gabadheeda loo geystay kadib. Intaas kadibna waxay gabadheeda ku dhahaysaa dhulka Ilaahay wuu ballaaran yahay, run ahaantiin annaga waxaa heli karnaa meel kale oo ku noolaano. Asmiir ayeysan waxay aad uga xumaanaysaa wax ku dhaca Caayisha iyo hooyadeeda. Wiilkeedana waa uu cudur daaranaya, wuxuuna u sheegaya inuu raaligelinayo Saajida iyo gabadheeda. Hooyadiisna waxay u sheegaysaa inuu uga digay xaaskiisa haddii waxaa mar kale oo dambe ay samaysan ay ka shalaanayso, maadaamaysan mar kale uga aamusayn waxaan oo kale. Habeenkii markii la gaaray sidoo kale dhammaan qoyskii ay seexdaanna, Caayisha iyo Saajida way iska baxayan ayagoona cidna u sheegin. Asmiirna oo arkaya wuuna istaajinaya, wuxuuna weydiinaya sababta xilligan dambe usoo baxeen. Ayakana markay u sheegeen inay guriga ka tagayaanna, asagana wuxuu ka raaligelinaya wixii hooyadiis samaysay, wuxuuna ka baryaa inaysan guriga ka tegin. Caayishaana ma ogolaanaysa, waxayna ku adkaysanaysaa inay baxdo. Intaas kadibna waxaa arkaysa Asmiir ayay Seynab, ayadana waa istaajinaysaa, waxayna u ballanqaadaysaa in wixii maanta dhan aysan mar dambe dhici doonin, waxayna dib ugu soo celinaysaa guriga. Maalintii xigtana Caayisha hooyad aad ay u xanuunsanaysaa, markaasna waxay u soo wadaan isbitaalka. Dhakhtaradiina waxay u sheegaysaa inuu ku dhaco cudurka wadna xanuunka. Caayishana waa usoo galaysaa iyaduna aad ugu walaysa in hooyada ay wax gaareen. Dhakhtaradiina waxay la fadhiisanaysaa Furqaan iyo Caayisha, waxayna u sheegaysaa inay hooyada ay u baahan tahay qaliin degdeg ah. Caayishana waxay aad uga cabsanaysaa hooyadeeda. Seynab markay Saajida usoo gashana waxay ku dhahaysaa aniga maka baqaya geerida, laakiinse waxaa ka cabsanaya haddii wax ku dhacaan sidii gabadheeda u noolaanayso. Waxayna eedadeeda u sheegaysaa inay jecleed in gabadheeda loo guursado, sidoo kale ay ku hubsato in nolol fiican ay ku nooshahay kahor intaysan dhimanin. Waxayna eedadeed ka codsanaysaa haddii ayada wax ku dhacaan inay gabadheeda ayay daryeelayso. Asmiir ayadiisa markay guriga kusoo laabatana nafsadeeda ay cabaar la sheekaysanaysaa. Kadibna waxay la hadlaysaa wiilkeeda, waxayna usoo bandhigaysaa in Asmiir iyo Caayisha laisu guuriyo haddii Saajida ay wax ku dhacaan, maadaama ay xaaskiisa ogoleen in Caayisha ay gurigiisii joogto. Caayishana ayada xataa ma ogolaanaysa inay guriga keligeeda la joogto, maadaama ay tahay gabar diin leh. Isla waqtigaasna ayadana ma u ogolaanaysa inay keligeeda guri ay degto. Wiilkeedana wuxuu uu sheegay inuusan kasoo horjeedin joogitaanka Caayisha ee guriga, maadaama uu ayada jecel yahay, laakiinse qofku waxaasna ogolaanayn waa Nooshiin. Sidoo kale asaga ma oga ra'yiga Asmiir ee ku aadan arrinta guurka Caayisha. Intaas kadibna waxay u sheegaysaa in muhiimadda ay tahay in asagu ogol yahay. Asmiirna ayada la hadlaysa, sidoo kale ay ku qalqaalinayso. Isla markiibana waxay u tegaysaa wiilka iyada u taaweyn la hadlaysaa, waxayna u furaysaa mawduucii, waxayna u sheegaysaa in fikir dheer badan kadib inay go'aansan inay u guuriso Caayisha. Asmiirna markii hore oo isku naxaya, wuxuuna u sheegay in wax walba u awood inuu ku caawinayo Caayisha iyo Saajida, laakiinse guur wuxuu ku dhahay macquul ma ahan.
Ayadan waxay ku dhahaysaa ilaa goorme ay caawimaaddan ay sii socon kartaa? Waxayna sidoo kale u sheegaysaa inuusan hilmaamin dhibaatadan hadda ku sugan yihiin inay asaga sababtiisa uu leeyahay. Haddii uu aabaheed ilaa had sii noolaan lahayna, ayaka ma aysan gelinayn dhibaatadan hadda ku dhacaysa oo dhan. Asmiirna oo xanaaqaya wuxuuna u sheegay in wax walba warac uu xasuusto, Ilaahayna ugu toobad keenay, laakiinse qalbigiisa uusan weli degin. Ayadiisna waxay u sheegaysaa in dhammaan dembiyada ay toobad keliya ku filneen. Sidoo kale waxaa jira dembiyaal u baahan kafaaragud. Guurkiisa Caayishaan wuxuu noqon karaa kafaaragud si Amjaad maalinta aakhir uu cafiyo. Asmiirna markuu qolkiisa usoo laabto, sidoo kale uu dib usoo xasuusto hadalka ayadiisana, asagana ma uusan ogeyn wax uu sameeyo, maadaama asaga maskixiin isku buuqsanay. Sidoo kale wuxuu aaminsan in asaga Caayisha laba adduun ay ku nool yihiin, sidoo kale aysan iswaafaqi karin. Wuxuuna fikira ilaa subaxii laga gaaray. Kadibna wuxuu soo galayaa qolkii ayadiisa, wuxuuna u sheegay inuu go'aankeeda aqbalayo. Ayadiisana hadalkan aad ay ugu farxaysaa. Markii qoraxdii saan usoo baxan, waxay imaanaysaa wiilkeeda Furqaan, waxayna u sheegaysaa in wiilka iduuta u aqbalay guurka Caayisha, laakiinse waxay ugu digaysaa inuusan arrintan u sheegin xaaskiisa ilaa meherku uu ka dhacayo. Kadibna arrintii waxay u sheegaysaa Saajidaa, ayadana aad ay ugu farxaysaa, waxayna isku dayeysaa inay gabadheeda Asmiir ku qanciso. Dhan kalena Caayisha ayadan maysan ku faraxsanayn guurka loo soo bandhigay, maadaama ayada aad ugu yaabanta wax meesha ka dhacayo. Sidoo kalena waxay hubtaa in Asmiir uusan jecleen, sababtaa weligood ma aysan isla fadhiisan mana aysan wada hadlin. Saajidaan intaysan qaliinka gelin ka horna, Asmiir ayadiis waxay isbitaalka u imaanaysaa Caayisha, ayadoo weliba u dharkii arooska, waxayna ka dalbanaysaa inay ku labisato, maadaama isla waqtiga meherka ay dhiganayaan. Caayishaana aad ay u cabsanaysaa. Seynabna waxay isku daysaa inay dejinayso, waxayna u sheegaysaa in dhammaan waxyaabaha ay ka cabsi inay isbedeli doonaan kadib markii wiilka iyadota ay guursato. Intaas kadibna shiiqii isku meerina ayaa wuxuu imaanayaa isbitaalkii, waxaana la socday Asmiir. Isla waqtigaasna Asmiir hooyadiisana waxay aadaysaa saaxiibteeda si wiilkeeda ugu raadisay gabar uu guursado, taas weliba faamil weyn kasoo jeedo. Dhankanna wiilkeeda isagana waxaa dhacay meherkiisa. Saajidaan waxay aamini weynaysaa inay arkaysay gabadheeda oo aroosaysa kahor intaysan qaliinka gelin. Dhan kalena Asmiir asagii Caayishaan adduun kale ayay ku jireen. Markii uu meherkii u dhacay kadibna, Saajidaa waxay galaysaa qaliinkii. Qaliinkiina si nabad ayuu kusoo dhammaanayaa. Dhammaantoodna waxay ku farxayaan guusha qaliinka, waxaana Saajida loo gudbinayaa qolkii daryeel gaarka ahay. Kadib markii Saajida ay ku hubsan inay qaliinka ku guulaystana, Furqaan iyo hooyadiis waa ay israacayaan, waxayna wiilkiisii Caayisha ugu tagayaan isbitaalka. Saacado kadibna Asmiir wuxuu soo wadayaa Caayisha, maadaama isbitaalka aan loo ogolaan laba qof oo isla joogaan. Furqaanna markuu guriga imaadana, xaaskiisa aad ay ugu farxaysaa, maadaama wiilkeeda usoo heshay gabar ay u guuriso. Kadibna Caayisha iyo Asmiirna guriga ay imaanayaan. Markii gurigii soo galaanna, waxay weydiinaysaa saakada ay xirantaha Caayisha. Markaasna Furqaan ayaa wuxuu u sheegayaa in wiilkooda Caayisha uu guursaday. Runaantiina Nooshiin xanaaq ay la waalanaysaa. Caayishana waxay gelaysaa qolkeeda. Nooshiinna waxay ku qalinaysaa Asmiir, ayadoona hadal xitaa inuu u ogolaanaynin. Caayishana markii qolka ku jirtana waxay maqlaysaa Nooshiin hadalkeeda oo dhan, markaasna way oynaysaa, waxayna xiranaysaa dhegihii. Intaas kadib Asmiir markii qolkiisa soo galan, wuxuu arkayaa Caayisha oo qolkiisa ku jirto. Kadibna wuxuu ka codsanaya inay sariirtiisa ka kacdo, maadaama uu rabo inuu nasto. Caayishana waxay ka oynaysaa wax ku dhacay, waxayna Ilaahay ka baryaysaa inuu caawiyo, sidoo kale u badbaadiyo Asmiir. Habeenkii oo dhan oo ay tukanaysaa, waxayna ku ducaysanaysaa inuu Ilaahay garabkeeda u ahaado. Caayishaan markay subaxii soo kacdan, waxay u imaanaysaa Nooshiin, waxayna u sheegaysaa inaysan wiilkeeda guursanin, ayadoo weliba ayadoo ogeen. Laakiinse Nooshiin Caayisha waxay ku tuhmaysaa inay khiyaanoleyta, sidoo kale wiilkeeda ay sixirtay. Caayishaan waxay u sheegaysaa inay ka cafinaysa hadalka ay dhahday, maadaama ay wixii dhaceen ka xanaaqsantahay, wayna raaligelinaysaa. Sidoo kale Asmiir wuxuu u imaanayaa hooyadiis, waa uun raaligelinayaa. Asmiirna asaga ma usla inuu Caayisha usoo dhawaado, sidoo kale xataa ula hadlo. Kadibna Caayisha waxay imaanaysaa hooyadeed, waxayna go'aansan in isbitaalka laga soo bixiyo. Caayishaan aad ayuu farxaysaa. Saajidaan waxay imaanaysaa guriga, waxayna go'aansan in xaflad soo dhaweyn loo sameeyo. Kadibna Caayisha oo isdiyaarinaysana waxaa qolka ugu soo gala Asmiir. Markaasna wuxuu arkaa timaheeda ayadoo weliba xijaab aawadin, wuxuuna aad u laacayaa quruxdeeda. Caayishaana waxay xiranaysaa xijaabkii si xafladda ugu soo degto. Intaas kadibna waxaa bilaabanaya xafladdii soo dhaweynta. Xafladda dhexdeeda mushkilad ayaa dhacayso. Mushkiladiina waxay bilaabanaysaa markuu qabanqaabiya xafladdu Caayisha iyo Asmiir ka dalbay in isla ciyaaraan labadooda si uu sawiro iyo fiideo uga duubo. Laakiinse Caayisha weydiisa in dad kortooda ay ku jaasto. Sodohdeedii markay hadalkaas maqasheen, waxay ku qaylinaysaa Caayisha. Caayishana waxay bilaabaysaa inay oynayso, dhammaan dadkiina ay daawanayeen. Markaasna waxaa soo kala dhexgalayseen, waxayna dejinaysaa xaaladdii, waxayna difaacaysaa Caayisha. Nooshiinna waxay isaga tegaysaa xafladdii. Caayisha Asmiir markay qolka ku laabtaanna, Asmiir wuxuu aad ugu xanaaqsanaa Caayisha, maadaama ay hooyadiis uga xanaajiso wax bilaa macno daraa, iyadoo weliba dadka dhan daawanayaan. Caayishana waxay u sheegaysaa in hooyadiis aad u ixtiraamto, laakiinse aysan awoodin in Ilaahay ugu caasiyo si hooyadiis u qanciso. Markaasna uu kasii xanaaqaya, wuxuuna u sheegay inuusan marnabo la heshiinin intay sidaan u fikirayso. Maalinta xigtan Caayisha waxay tegaysaa iyadii Asmiir ayadoo weliba oynayso, waxayna u sheegaysaa inuu aaminsaneen, sidoo kale in sodohda aysan ayada la hadleen. Waxayna iyadii weydiinaysaa in wax hadda ay samaynaysa ay qaldan yihiin. Ayadiina waxay u sheegaysaa inaysan wax qaldan sameyn, waxa qaldan ay yihiin si dadku u fikirayaan, maadaama casrigan lagu jiro wanaag oo xumaan isku bedelay, xumaantan ay wanaag isku bedeshay. Waxayna ka codsanaysaa inay sabarto, maadaama wax walba ay hagaagayaan, waqti keliyana u baahan tahay. Dhan kalena Furqaan isagana wuxuu ka xanaaqayaa inuu wiilkiisa waqti walba asxaabtiisa banaanka kula soo qaato, sidoo kale uusan usoo dhawaanin xaaskiisa. Wuxuuna Asmiir u sheegay in xaaskiisa uu banaanka ku kaxeeyo, labaduna ay soo wada casheeyaan.
Laakiinse Caayisha waxay sodohdeeda ka codsanaysaa in ayadan ay raacisay u raaligeliso. Ayagoo waddada sii socdaanna, Caayisha waxay arkaysaa qof waddada yaalo, markaasna waxay istaajinaysaa gaarigii, waxayna usoo ordaysaa qofkii si u badbaadiso. Laakiin sodohdeeda ayaa la dagaalaysa, waxayna diidaysaa in wiilkeeda uu ninka caawiyo, maadaama ay ka cabsanaysa in wiilkeeda ay ku dhamaan qofka dhintay. Laakiinse Asmiir maadaama wixii hore u dhacay uu damiirkiisa xasuusinayana, asagana ma uusan rabin in qaladkii hore u galo oo kale uu mar labaad u gelin. Wuxuuna go'aansanaya ninka isbitaalku u geysto, sidoo kale u badbaadiyo. Markay isbitaal geeyaan, askartii waxay Asmiir ku eedeynayaan in asaga uu gaariga ku dhufta ninka, laakiinse Ilaahay naxariistiis darteeda ninka ayaa soo naxayo. Markii uu soo laabanayan wuxuu u sheegaya wixii dhammaan dhacay. Kadibna xaaska ninka ayaa waxay u imaanaysaa Asmiir iyo Caayisha, waxayna ugu mahadcelinaysaa wixii dhacay. Markay guriga usoo laabtaan, Caayisha waxay mahadcelinaysaa Asmiir, waxayna u sheegaysaa inay rajaynaysay inuu jiri lahaa qof asaga camalkaas weliba ninkii wuxuu u sameeyey aabaheed u sameeyo, ama haddii uu asaga meesha joogi lahaan uu aabihiis badbaadin lahay, sidoo kale saacan aabaheed waa uu noolaan lahay. Run ahaantiina kelmad walba oo Caayisha Asmiir ay ku dhaysan aad ay u xanuujinaysaa. Habeenkii oo dhan waa uu seexan weynaya, wuxuuna dareemayaa dembi. Sidoo kalena wuxuu ka fikiraya hadaladii Caayisha, wuxuuna rajeynaya inuu awoodi lahaa inuu Caayisha u sheego inuu asaga sabab u ah dhimashada aabaheeda. Wixii dhacay kadibna Caayisha waxay bilaabaysaa inay dareen u qaadaysa Asmiir. Intaas kadib waxaan arkaynaa gabar lagu magacaabo Maahaan, taas weliba guriga imaanayso. Nooshiin aad ay ugu farxaysaa markii arkaysa, maadaama Maahan hooyada ay tahay saaxiibta dhabta ee Nooshiin. Maahanna waxay ka imaatay Bakistan, sababtaa waxay isku diyaarinaysaa inay shaqo interview ay gasho, waxayna rabtaa inay isbitaalka dhakhtarad ay ka noqoto. Nooshiina markii hadalkaas ogaatana waxay ku khasbaysaa inay guriga ay joogto intay hotel degi lahayd. Mahaamna markii Caayisha aragtana waxay u malaynaysaa inay shaqaale ay tahay, markaasna waxay ka codsanaysaa inay shaah usoo sameyso. Caayishaan inkastoo ay xanaaqiisan haddana ma u jawaabayso, waxayna usoo diyaarinaysaa shaahii ay ka dalbatay. Ayadiina markii aragtay ayadoo sidaas samaynaysa, waxay Caayisha u diidaysaa inay shaaha ay diyaariso sidoo kale u geyso, waxayna u sheegaysaa in guriga ay shaqaale buuxaan, sidoo kale midaan ay shaqadooda tahay. Caayishaana waxay ayadii u sheegaysaa inaysan xanaaqsaneyn, maadaama in martidii lasoo dhaweey ay tahay sunnadii Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam. Mahaamna sidaas ma ku aamusayso, waxayna Caayisha u laqmaysaa si edeb daraa. Asmiirna guriga ayuu imaanaya, markuu Maahaan arkan aad ayuu helayaa. Asmiir isla markiibana wuxuu soo xasanayaa Mahaam, wuxuuna aad ugu farxaya in ugu dambeyntii uu arkayo sanooyin badan kadib. Caayishana markii u imaatay Asmiir ayadoo rabta inay la hadashana, Mahaam waxay Asmiir weydiinaysaa qofka Caayisha ee tahay, isagana wuxuu u sheegay in qoftan xaaskiisa ee tahay. Mahaamna waa isku naxaysaa, waxayna isla markiiba Caayisha ka raalgelinaysaa wixii ay ku samaysay. Intaas kadib Furqaan ayaa maqlay ayagoo hadlayaan, asagana aad ayuu xanaaqaya, wuxuuna Nooshiin ku eedeynaya wixii dhacay, maadaama aysan Mahaam u sheegin Caayisha ay tahay xaaska wiilkeeda iyo weliba gabar gurigan ka tirsan. Dhammaadka maalintaas markii la gaarin, Asmiir wuxuu galayaa qolkiisa, wuxuuna soo xasanayaa Mahaam. Waxaan halkan ka ogaana inuu ka helay, maadaama ayadii aad isku bedeshay, sidoo kale ay qurxoonaatay. Maalinta xigtana Furqaan iyo Asmiir waxay la fadhiisanayaan Mahaam, waxayna soo xasanayaan waqtiyadoodii hore. Furqaanna wuxuu ka sheekeynaya Mahaam aabaheed iyo weliba xusuusiya ay soo wada qaateen, maadaama ay ahayn saaxiibo isku dhow. Caayishaana waxay arkaysaa ayagoo wada fadhiyaan, waxay niyad iska dhahaysaa, "Maxaa booskaas adigu fadhin weysay?" Laakiin sodogeed markuu ayada arkan wuxuu ka codsanaya in la soo fadhiisato. Asmiirna wuxuu Mahaam u sheegay in aad isku bedeshay, ayadana waxay u sheegaysaa inay xasuusta sida ugu jejeesi jiray markay yaraayeen. Asmiirna sidaas muu ku aamusayo, wuxuuna qiranayaa inuu ku jejeesi jiray waqtigii ay yareed, laakiin sidoo kale wuxuu qiranaya in hadda ay aad u qurux badnaatay. Caayishaana waxay aad uga yaabaysaa sidii labadu iskula hadlayaan. Sidoo kale Mahaam ayadana waxay sheegaysaa in isaga xataa sidoo kale uu qurux badnaaday. Caayishaana hadalkooda ay maqlaysaa, wayna aamusnay, manaysan hadleen. Markay qolkii soo gasheen waxay dib u soo xasinaysaa hadalkii Asmiir iyo Mahaam, ayadana way iska oynaysaa. Maalin maalmaha ka mid Saajida oo soctana waxay maqlaysaa Nooshiin oo telefoon ku hadlayso, waxayna sheegaysaa in wiilkeeda laga yaabo inuu Caayisha u jeclaado, arooska labadoodana uu qasab ahaa, maadaama farqi weyn u dhexeeya Caayisha iyo wiilkeeda, iyo weli in Mahaam markii guriga imaatay inay arkaysay in wiilkeeda uusan Mahaam indhaha ka qaadeen, sidoo kale aad ugu faraxsan yahay joogitaankeeda. Waxayna sidoo kale sheegaysaa inay go'aansan Caayisha ay guriga ka bixiso, sidoo kale ay ka saarto nolosha wiilkeeda, maadaama ay rabtay Mahaam ay noqoto xaaska wiilkeeda iyo weliba gabar guriga ka tirsan. Runaantiina Saajidaha markii hadalkaa maqshan way iska oynaysaa, ayadana way xanuunsanaysaa hadalkii ay maqshay darteeda. Markii qolkii soo gashan waa iba suuxaysaa. Kadibna Caayisha ayaa qolka hooyadii soo galaysa, waxayna arkaysaa inay suuxsan tahay, sidoo kale aysan hadlayn. Kadibna waxay qaadaysaa isbitaalka, laakiinse nasiib xumo Saajidaha waa ayba dhimanaysaa. Caayishaana waxay badbaadin weynaysaa hooyadeeda. Kadibna Caayisha way iska oynaysaa, waxayna aamin weynaysaa in hooyadii aabaheeda ay weysay janaasadii. Kadibna Caayisha keligeed ay meel fadhiisanaysaa iyadoo weliba oynayso. Ayadeedna waxay isku dayaysaa inay garab istaagto inta karaankeeda, laakiinse Caayisha waxay ku sugnayd nolol kale. Sidoo kale waxay markaa noqotay qof keli ah. Markii hooyada ay geeriyood, sidohdeedana uma naxariisanayso, waxayna sii kordhinaysaa sidii xumeed u dhaqmi jirtay, waxayna bilaabaysaa in wiilkeeda ay Mahaam usoo dhaweynayso. Intaas kadib markuu Asmiir ayiis u sheegay inuu Mahaam banaan ku raacayana, Caayisha way xanaaqaysaa, sidoo kale ayada xataa way xanaaqaysaa. Kadibna ayiis waxay ka codsanaysaa inuu Caayisha ayadana dalxiis u wado, laakiinse Asmiir wuxuu ka xanaaqay ayadiisa, asagana ma uusan rabin Caayisha ay israacaan, laakiinse iyadii waxay ku adkaysanaysaa inuu Caayisha u wado. Kadibna waxay wada fadhiisanayaan maqaayad, wayna wada sheekaysanayaan isagii Mahaam, sida in Caayisha aysan mees joogin oo kale.
Asmiirna wuxuu Maaham u sheegay inuu rajeynaya inuu mar uun arka ayada. Labadoodan wax ahmiyada maba siinayaan joogitaanka Caayisha, sida inay la fadhin oo kale ayba kasoo qaadayaan. Xataa markay gaariga soo raacayaan, sidoo kale ay soo laabanayeenna, Caayisha kursiga dambe ayay fariisinayaan. Maaham iyo Asmiirna hore ay isla fariisanayaan, wayna wada faraxsanayeen. Dhankanna Caayisha ayadana waxay dareemaysaa inay tahay qof shisheeye camal eh. Maalin maalmaha ka mid waxaa dhacaysa Tabasuum iyo weliba Aanaa inay qasriga imaadaan, waxayna rumaysan lahayn nolosha taajirnimada Caayisha ay ku nooshahay. Ayakana ma aysan ogeyn Caayisha iyo Asmiir ay isguursadeen, waxayna u socdeen Caayisha uga tacsiyaan geerida hooyadeeda. Inkastoo dhimashada hooyada ay kasoo wareegtay 2 bilood, ayagoon wax badan guriga joogan, waxay Caayishaha ku dhahayaan: "Anaka waxaa rabi lahayn in anaka aan raacdo, laakiinse adeerkeed ma ogolaan in guriga ay soo gasho. Waxa keliya oo awoodana waa inay siiyaan lacag, taas weliba xaaladeeda ay ku kaafiso." Caayishahana waxay u sheegaysaa inaysan qofna caawimaad ugu baahnayn, guriga ayada ku nooshahan uusan ahayn guriga shisheeyaa, sidoo kale uu yahay guriga ninkeeda. Ayakana waa isku naxayaan, gudaha ayna ka gubanayeen. Intaas kadibna waxaa arkayna Nooshiin ay samaynayso wax walba oo ay samayn karto si Maaham wiilkeeda u jeclaysiiso, sidoo kale labadu isku soo dhaweysiiso. Heer waxayba gaarsiinaysaa Asmiir intay ku casuumta casho asagii asxaabtiisa xaaslayaasha ah, waxayna ku dhahaysaa Maaham soo wada beddelka Caayisha soo wadan lahayd. Asmiirna oo yaabaya. Sidoo kale ninkeeda Furqaan wuxuu diiday in midaas ay dhacdo, wuxuuna wiilkiisa u sheegay, sidoo kale uga digayaa in Caayisha ay keligeeda raacayso. Kadibna Caayisha ayuu u imaanaya, wuxuuna weydiinaya inay xaflad u raacayso, laakiinse Caayisha weydiisa inay xaflad u raacdo maadaama aysan jeclayn jawiyada noocaas camal ah. Markaasna wuxuu u sheegay aabihiisa uu midaas ka dalbay, sidoo kale asaga uusan ahayn qofka waxaas samaynayo. Kadibna Caayisha waa isdiyaarinaysaa. Caayishana markay isdiyaarsan, Asmiir wuxuu usoo wadaya xafladdii. Markii xafladdii imaadana, mid kamid Asmiir asxaabta ay wuxuu isku dayay inuu Caayisha usoo dhawaado, gacanta ayuuna ka qabsanayaa. Kadibna Caayisha ninka ay wejiga baxsho ugu dhufanaysaa. Dhammaan dadkii xafladda joogna waxay isugu soo xoomayaan dhankeeda. Kadibna Asmiir Caayisha ayuu xafladda kasoo wadaya asagoon aad u xanaaqsan. Intii waddada soo socdeen wuxuu la dagaalaya ayada, wuxuuna kula qeylinaya sidii saaxiibkiis ula dhaqantay. Ayadana markii u sheegtay saaxiibkiis wuxuu ku sameeyeyna, asagana wuxuu ku dhahay: "Waxaa lagaa rabaa aniga ay ii sheegto, sidoo kale aniga ay la macaamil lahay, malin lagaa rabin dadka hortooda inaad ku dharbaaxdo." Intaas kadibna wuxuu u sheegayaa in waxaan ay samaysan eeba tahay wax isaga asxaabtiisa hortooda ay ku ceebaysay, wuxuuna u sheegay inuu ka shalaan in xaflad u soo wado. Kadibna Asmiir waa uu ka aamusnaanaya Caayisha. Maalmo badan ayuunu ka aamusnaanaya, mana uusan rabin inuu wejigeeda u arko, maadaama shaqaalaha ay wada shaqeyn lahaa hadda ay ka hadlaan arrintii Caayisha ay samaysay. Kadibna Caayisha waxay ku xanaaqaysaa Asmiir, waxayna ku dhahaysaa: "Nin ajnabi ah xaaskaaga ka hel." Wuxuuna isku dayay inuu usoo dhawaado, laakiinse adiga waxaasoo dhan waxaa kaaga muhiimsan dadka siday kuu arkaan. Laakiinse isagu wuxuu u sheegayaa haddiiba ay sidan u fikirayso inaysan la sii noolaan karin, asagana noloshiisa u aqoonsanayso. Wuxuuna ku dhahayaa: "Aniga waxaa jeclaan in nolosheeda aa ka baxdid si ay ugu noolaado farxad iyo weliba nabadgelyo." Caayishaan markii hadalkaa maqashaan aad ay u xanaaqaysaa, wayna isku oynaysaa. Kadibna Asmiir guriga banaankiisa ayuu soo baxayaa. Markii uu guriga soo laabtana wuxuu ignore garanayaa Caayisha, sidii inuusan ayadanba u jeedin oo kale. Kadibna Asmiir xarun cusub ayuu shirkadiisa furay, asagana aad ay u faraxsanahay. Munaasabadaas darteedna Maaham ayaa waxay ku casuumaysaa cashadii. Dhankanna Caayisha markii uu horumarka u gaaray Asmiirna, ayadana waa ay soomaysa, ayaduna Ilaah ugu mahadcelinaysa guushaas, inkastoo ay isdagaashayiinna, laakiinse ayada weli waxay ka fikiraysa asaga. Asmiirna mar koowaad waxay Caayisha darteed u samaysana, asagana xoogaa qiira ayuu dareemaya. Kadibna uu imaanaya, wuxuuna ka raargelin hadalkii uu ku dhahay, wuxuuna ka codsanaya inay iska cafiso. Nooshiina ayadoo Caayisha la fadhisan waxay go'aansanaysaa inay kaniin hurdaa qaxwad ugu darto. Kadibna waxay tegaysaa Maaham, waxayna u sheegaysaa inay wiilkeeda ay ka warhayso intuu kasoo laabanayo, maadaama Caayisha ay seexatay. Maahamna waa ay ogolaanaysaa, waxayna bilaabaysaa inay daryeelayso Asmiir. Habeenkii oo dhan waa ay wada joogayaan, wayna wada sheekaysanayaan, sidoo kale TV-ga ay isla daawanayaan. Nooshiina markii maalinta labaad ay soo kacdeen, waxay wiilkeeda u sheegaysaa inay ogaateen xal uu Maaham ula joogay, waxayna u sheegaysaa inay dareensantahay inuu jecel yahay gabadhan ula joogo, sidoo kale uu mar walba ku fikirayo. Laakiinse Asmiir wuxuu inkiraya inuu ka fikiro ayada. Hooyadiisna waxay ku leedahay: "Xataa haddii aadan bilaabin inaad ka fikirto Maaham, waa inaad hadda bilowda inaad ka fikirto, sababta aniga waxaa kaa rabaa in keligeed aad la faraxsanaan karto." Waxayna u sheegaysaa in markuu Caayisha la joogo uusan farxad ka helin ayada. Maalinta xigtana Nooshiin waxay wiilkeeda weydiinaysaa ra'yigiisa ku aadan hadalkii ay shalay u sheegtay. Asagana wuxuu u sheegay in hadda uusan go'aan qaadanin, sidoo kale ma uusan ogaanin in Maaham ay jeclaatay in kale. Laakiinse ayagoo hadalka dhammaystiranna, Furqaan ayaa meesha imaanayo. Kadib Nooshiin waxay u tegaysaa Maaham, waxayna u sheegaysaa inay wiilkeeda u rabto, laakiinse Maaham waa ay diidaysaa maadaama Caayisha ay kana hayso. Nooshiina way xanaaqaysaa. Asmiin ayiisna waxay u sheegaysaa in dhalashada Caayisha ay soo dhowdahay. Markii dhalashadii la gaarin wuxuu u keenayaa hadiyad. Caayishana waxay aad ugu farxaysaa daryeelkiisa, waxayna ka codsanaysaa inuu xiro faraantii uu hadiyad ahaanta ugu keenay. Kadibna Caayisha farxaddii adduunka ayba dareemaysaa, maadaama ayada Asmiir ay jeceshahay. Wax yar xataa haddii uu sameeyan waxay u arkaysaa wax weyn. Maalmo kadib Nooshiin waxay u imaanaysaa, sidoo kale ila hadlaysaa Maaham. Mahamna waxay Nooshiin u caddaynaysaa sababta ay guurka wiilkeeda u diiday, taasoo weliba inay sarab inay farxaddii darteed qofka noloshiisa u burburiso. Nooshiinna waxay Maaham u sheegaysaa in Caayisha iyo Asmiir aysanba lahayn nolol, midaas sababa ku burburayso, waxayna ka dalbanaysaa arrintaas mar labaad ay ka fikirto. Waqti kadibna Tabasuum waxay soo booqanaysaa Caayisha, waxayna u keenaysaa invitation maadaama gabadheeda ay mardhow aroosayso, waxayna ka dalbanaysaa in Caayisha iyo ninkeeda xaflad kasoo qayb galaan. Kadibna waxaa arkayna Caayisha iyo Asmiir oo markale isdagaalayo. Runaantiina hooyadiis ayaa sababtan iska lahayd.
Asmiirna wuxuu Caayisha u caddaynaya, sidoo kale u sheegay inuusan ku faraxsanayn ayada, sidoo kale uusan rabin noloshiisa oo ayada la dhamaysa. Kadibna waa uuba ka tagayaa. Intaas kadib Maham wuxuu usoo wadayaa shaqadeeda. Intay sii socdeen waxaa arkan asagoo si rasmi guur ugu dalbanaya Maham, laakiinse Maham ma u jawaabayso. Ayadana waxay wacaysaa hooyadeeda. Hooyadeedna waxay ogolaanaysaa in Asmiir ay guursato. Mahamna markii gurigiisaan u imaatan waxay u tegaysaa Nooshiin, waxayna u sheegaysaa inay ogashahay in Asmiir ay xiriir la yeelato, laakiinse waxaa shardi in Caayisha uu ka tago, sidoo kale uu furo, maadaama aysan rabin stress ku noolaato ama ay dareento in qof kale ay niyadda ka dilayso. Runaantiina Nooshiin aad ayay u farxaysaa. Isla markiibana waxay u imaanaysaa wiilkeeda, waxayna u sheegaysaa in Maham ay ogaato arrintii u bandhigtay, laakiinse ay shardi ka dhigtay inuu xaaskiisa uu furo. Laakiinse nasiib xumo, isla waqtigaasna Caayisha waxay maqlaysaa sheekadooda iyo weliba hadalkiisa dohdeeda ay dhehaysay. Sidoo kale waxay maqlaysaa in Asmiir uu ogolyahay inuu furo. Ayadana waa inaxaysaa, way niyadjabaysaa, habeenkii oo dhan way iska oynaysaa. Kadibna ayadoo barandada fadhisana, sidoo kale oynaysana, waxaa arkaysa ayadii. Caayishana waxay ayadii ka baryaysaa inaysan guriga ka burin, maadaama aysan haysan qof ay la noolaato kadib dhimashadii aabaheed iyo hooyadeeda. Zaynabna waxay ka yaabaysaa hadalka Caayisha, waxayna u sheegaysaa in gurigan uu gurigeeda uu yahay, sidoo kale uusan qofna awoodin inuu ka buriyo. Laakiinse Caayisha ay u jawaabaysa, waxayna u sheegaysaa in gurigan uusan gurigeeda ahayn, sidoo kalena Asmiir aysan ayada lahayn. Kadibna ayada oynaysana ayadii laabteeda ay isku tuuraysaa. Maalinta xigta subaxeediina Zaynab waxay wacaysaa wiilka iyadu tahay, maadaama ay hadda wax walba ogaato. Sidoo kale Caayisha ay u sheegtay, waxayna u sheegaysaa inaysan marnabo ka filin inuu sidaas u dhaqmo iyo weliba in shalaatadiisii yar uu sidaan fudud ku ilaabaya, sidoo kale Caayisha uu dulminayo. Laakiinse Asmiir ayaa hadalkii ka jaraa, wuxuuna u sheegay in hadda wixii ka dambe uusan awoodin in Caayisha uu la noolaado. Ayadiisna isaga ay eed saaraysaa, maadaama sabab iyo dhibaato walba iyo rafaadka Caayisha ay soo martay ilaa bilowgii nolosheeda. Waxayna ku eedanaysaa inuu yahay danayste, maadaama uusan marnabo Caayisha xaaladeeda ka fikirin. Laakiinse Asmiir wuxuu ku adkaysan inuu Caayisha uu furaayo. Markii aabihiis iyo hooyadiis ay maqlaan buuqii isqabsigana, aabihiisna wuxuu soo galayaa qolkii. Asaga markii warkii ogaadana wuxuu kasoo horjeesanaya wiilkiisa, laakiinse hooyadiisa ay ka difaacaysa, waxayna u sheegaysaa inay ogolaanaysan Caayisha ay qasriga ku noolaato, sidoo kale uusan furayn Caayisha. Laakiinse wiilkeedii iyo Maham arooskooda waa inuu dhacaa. Furqaanna wuxuu bilaabay inuu Caayisha uu difaacayo, wuxuuna diiday inuu guriga ka baxdo. Asagana waa u imaanaya, wuxuuna u sheegaya inay tahay nimco Ilaahay uu usoo diray ayaka, sidoo kale ay tahay in sida gabadhiisa oo kale u laqmaan. Wuxuuna u sheegay in ayada uu ka garab taagan yahay wiilkiisa. Kadibna Caayisha waxay bilaabaysaa inay dukanayso, waxayna Ilaahay ka baryaysaa inuu caawiyo, sidoo kale garabkeeda u ahaado, maadaamaysan qof dhan haysan hadda, sidoo kale ay xamili karin dhibaatooyinkan faraha badan. Kadibna Caayisha iyadoo soo degaysana waxay arkaysaa Maham, mana la hadlayso. Mahamna markay isku dayna Caayisha la hadashana, Caayishana waxay Maham u sheegaysaa inay u fiican tahay inay ninkeeda ka fogaato. Mahamna Caayisha ayay ku jejeesaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Sidee aan qof aa korin ula nooshahay?" Kadibna waxay dhahaysaa: "Asmiir aniga ayuu jecel yahay." Caayishana waxay u sheegaysaa Maham inay isku xishooto, sidoo kale aysan xaaska ninka hortiisa ku dhihin inay ninka ay jeceshahay. Laakiinse Maham wejiga waxay la kulmaysaa, waxayna dhahaysaa: "Adiga isku xishoo, maadaama aad jecel ka tugsanaysa Asmiir, sidoo kale uu sadaq aan kuu guursaday." Waxaasoo dhan kadibna Asmiir ayaa meesha imaan, asagana wuxuu ku qaylinaa Caayisha hadalkii ay Maham kula hadashay, wuxuuna ku eedeynaya Maham ay ka maseersan tahay. Kadibna Caayisha waxay u dacwoonaysaa iyadii, maadaama intaan ka badan aysan dul qaadan karin, khaasatan Asmiir, kaas weliba xataa wejigeeda aa fiirinayn. Iyadiina waxay Caayisha kula talinaysaa inay bedesho qaabkii ninkeeda hortiisa ugu labisato, maadaama uusan weligeed fiirinayn intay sidan u labisan tahay, maadaama xishoodkii asturnaanta loogu talagalay dadka hortooda, sidoo kale soojka aanba loogu talagelin. Kadibna iyadii waxay Caayisha u diraysaa saaloonka qurxinta, ayadana waa lasoo qurxinayaa. Asmiirna markuu imaado, sidoo kale Caayisha arkana, waa uu yaabayaa, wuxuuna bilaabay inuu ka helaa sida u eg tahay. Maantiina Caayisha waxay ku farxaysaa ammaanta uu ammaanayay. Maalinta xigtana Maham oo u socota isbitaalka ayaa Caayisha waxay ka codsanaysaa inay sii dhaweyso, maadaama ay degdegsaneyd. Markii Caayisha gaarigii ka degtana, tuugo ayaa Maham waxay ku qabanaysaa bistoolad, weyn afduubanayaan, waxayna geenayaan meel juqjuq ah. Mahamna markay soo daadaan waxay weydiinayaan Caayisha. Caayishana waxay sheegaysaa in Maham aysan waxba ku ogeyn, laakiin sodohda ay waxay ku eedeynaysaa in Maham ay wax ku samayso, sidoo kale ay rabto inay disho. Asmiirna wuxuu bilaabay inuu Maham meel walba uu ka raadinayo. Intaas kadibna waxaa arkaynaa Maham oo tuugadii ka baxsan rabto. Ayadoo sii baxaysana waxay maqlaysaa ninkii afduubta oo nin la hadlayo, wuxuuna u sheegayaa in Caayisha loo sheegay inay gabadhii afduubteen, sidoo kale hadda ay lacagta rabaan. Kadibna Maham dhinaca kale ay ka baxsanaysaa. Intaas kadib faamilkii ooda fadhiyaanna Asmiir ayay sugayaan, waxaana hal mar usoo galaysa Maham oo xaaladda ay ku xun tahay, waxayna faamilkii u sheegaysaa in Caayisha ay afduubatay. Runaantiin dhammaantoodii waa ay yaabayaan. Ayadana waxay u sheegaysaa wixii ay maqashay. Markii ay Caayisha aragtana waa la dagaalaysaa, laakiinse Caayisha waxaa la yaab ku noqonaysa waxay sheegayso, waxayna isku dayaysaa in nafsadeeda ay bari yeesho. Runaantiina Asmiir iyo Naashiin ma aaminayaan Caayisha, laakiinse Furqaan iyo ayadii way rumaysanayaan, maadaama ay ogeen in la dulmiyo Caayisha, sidoo kale ay suurtagal in waxaas oo kale ay samayso. Maham iyo Asmiirna waxay rabeen inay Caayisha askar ugu wacaan, laakiinse Furqaan ayaa u diidayo. Kadibna Maham markay dhigtaan waxaa u imaanaysa Nooshiin, labaduna waxay ku heshiinaan doonistii. Caayishana waxay taariikhdii doonashada ka ogaanaysaa shaqaaladii, ayadana aad ayay u xanaaqaysaa maadaama aysan xataa usoo sheegin ama iyada kusoo hadal qaadin arrinta soo doonista. Kadibna Caayisha waxay imaanaysaa Asmiir si ay ugu hambaleyso gabar uu doonanayo. Sidoo kalena arrintaas waxaa la go'aamiyey ayadoosan ogeen. Asmiirna maadaama uusan Caayisha la hadlin, hadalkeeda wax dhan ma kasoo qaadayo, xataa ma dareemaya inay dembi iyo qalad uu ka galayo Caayisha. Intaas kadibna waxaa la gaarayaa maalintii meherka. Mahamna way isdiyaarinaysaa, waxaana bilaabanaysaa xafladii si ay si rasmi meherka Dadka hortooda loogu shaaciyo. Xafladiina ay soo dhammaanaysa. Caayishana waxay ku sugnayd xaalad adag, maadaama Nooshiin ay ku adkaysatay in xafladda meelka ay ku dhigto barxadda guriga. Xafladdii markay saan usoo dhammaatana, Asmiir wuxuu u tegaya Caayisha, wuxuuna filaya inuu arkaa iyadoo oonayso, sidoo kale barooranayso, laakiinse wuxuu arkaa iyadoo salaad dukanayso. Markii salaaddii ay dhamaysan, waxay weydiinaysaa sababta ugu imaaday. Asagana wuxuu u sheegay inuu maleynay inay oynaysay. Caayishana way u jawaabaysaa, waxayna u sheegaysaa in run ahaantii xanuunka ay ku sabeen uu gudaha ka gubayo, laakiinse Ilaahay wuu joogaa, naxariistiisana waa ay badan tahay. Ayadan waxay ka codsanaysaa inuu ka fogaado agteeda. Maham hooyadeedna waxay la hadlaysaa Asmiir, waxayna u sheegaysaa sida uu dhaqsiyaaba inuu Caayisha u furo si arooska ay si degdeg uga dhigaan. Habeenkii oo dhan Asmiir wuxuu ka fikiraya hadalkii ay ku dhahda hooyadii Maham, asagana ma uusan ogeyn wax uu sameeyo. Maalmo kadibna Foosiya, taas weliba hooyada Maham, waxay Asmiir markale kusoo hadal qaadaysaa arrinta furiinka, laakiinse Asmiir wuxuu u sheegay inuusan Caayisha ka tegi karin. Mahamna markay warkaan maqashaan waxay u imaanaysaa Asmiir si ay ogaato waxa dhacayo. Markaas isagana wuxuu u sheegayaa in haddii uu ayadii jecel yahay inaysan Caayisha dembi ka gelin asiga, sidoo kale uusan rabin inuu dhibaateeyo, khaasatan maadaama hadda ay daciif tahay, sidoo kale ma haysto qof garabkeeda ah kadib markii hooyadii ay dhimatay, sidoo kale uusan weligeeda arkin ayadoo wax qaldan samaynayso, waxayna keliya tusi jirta naxariistii jecel. Mahamna way xanaaqaysaa maadaama uusan hadalkan ayada hore ugu sheegin, sidoo kale ay ku heshiiyeen furiinka. Kadibna Foosiya iyo Maham waxay imaanayaan Nooshiin. Mahamna waxay Nooshiin u sheegaysaa haddii wiilka Asmiir u rabo in gabadheeda uu la sii socdo, sidoo kale uu guursan, inay ku khasbantahay inuu xaaskiisa u furo, sababtaa midan waa shardiga gabadheeda si uu guurka u dhaco. Hadalkan wuxuu yahay hadalkeeda ugu dambeeyo. Kadib Nooshiin waxay imaanaysaa wiilkeeda, waxayna kula qaylinaysaa hadalkii uu Maham ku dhahay. Asmiirna wuxuu u sheegay markii uu ku fikiray inuu Caayisha ka tago kadib uu qalbigiisa buuxiyey xasilooni darriya cabsi, taasoo weliba uu ka cabsanayn haddii uu Caayisha uu ka tago in Ilaahay uu ciqaabo. Kadibna hooyadiis waxay markaa Caayisha ku tuumaysaa in wiilkeeda ay sixirtay. Furqaanna oo soo kala dhexgalaya, wuxuuna ku raacaya go'aanka wiilkiisa, wuxuuna sheegay in qofkii burburiyey xasiloonida qof aan waxba galabsanin inuusan weligiis nabad ku noolaan doonin. Waxaana dhan markay dhacayeenna, Zaynab waxay u baqaysaa Caayisha haddii ayada wax ku dhacaan ama ay dhimato qofka u maqan nolosheeda. Markaasna waxay Caayisha kula talinaysaa in waxbarashada ay dhammaysato, sidoo kale shahaadada ay qaadato, sidoo kale qof adag ay noqoto si ay nafteeda ugu tiirsanaato, sidoo kale aysan qofna u hoos joogin, qofkuu raba ha ahaadee, ama aysan xataa mustaqbalka qof dhan u baahnin. Waxayna sidoo kale u sheegaysaa in casrigan lagu jiro in loo baahan yahay in xaaska ay noqoto qof caqli ahaan iyo weliba maal ahaan dhammaystiran, si dadka dhexdooda iyo weliba mujtamaca qiimo ugu lahaato, sidoo kale ay dadku ugu cadeyso in gabadha diinta iyo xushmada leh ay heer walba gaari karto, ayadoona ku taagan qiyamkeeda diiniga, ayadoona ilaalinaysa xijaabkeeda, sidoo kale wax walbana ay ku faani karto. Caayishana markay fikirtana maalinta xigtana waxay Asmiir u sheegaysaa arrintii waxbarashadeeda, asagana wuxuu aad ugu farxay inay qaadato go'aankan waxtarka leh. Waqti kadibna waxaa la gaaray arooskii Aana. Asmiirna wuxuu Caayisha ka sugu dhigayaa inuu arooska u raacayo. Caayishana waa yaabaysaa, wayna ku farxaysaa maadaamuusan dadka ehelkeeda hortooda ku ceebeen, sidoo kale uusan keligeed arooska u dirin. Maalin maalmaha kamid Asmiir iyo faamilkiisa waxay aadayaan moolka. Ayagoo waddada joogaana, Caayisha waxay Maham ka badbaadinaysaa gaari ku dhici rabay. Asmiirna wuxuu aad ugu walwalayaa in Caayisha ay wax ku dhaceen, heer uu Maham kula qali inay waddada iska fiirinayn. Isla markiibana wuxuu Caayisha u waday dhakhtarkii si uu xaaladeeda u fiiriyo. Mahamna markay guriga usoo laabtana waxay bilaabaysaa inay ka fikiraysa arrintii maanta dhacday. Waxayna u imaanaysaa Caayisha, waxayna weydiinaysaa maadaama ayada cadowgeeda taa sababtay u badbaadisay. Caayishana waxay u sheegaysaa in waxaan ay samaysay uu Ilaahay faray, sidoo kale aysan ayada u arkin cadowgeeda wax naceeb iyo jeceyl ahna aysan u haynin, maadaama ay ogaatay in dareenka naceebka loo qaado qof bini'aadana inuu dhibaato nafsiin iyo maseer sababi karo. Mahamna markii Caayisha kasoo tagtana waxay u tegaysaa Nooshiin, laakiinse waxay maqlaysaa iyadoo saaxiibteeda la hadlayso, waxayna u sheegaysaa in wax walba ay samaysay si ay Caayisha uga bixiso nolosha Asmiir, heer ay qorsheynaysa in Maham la afduubto. Ayadoo yaabanna waxay dareemaysaa cabsi. Asmiirna asagoo qolkiisa ku jirna wuxuu bilaabaya inuu fikirayo, nafsadiisana wuxuu weydiinaya sababtuu sidaasna Caayisha ugu naxayo. Markii subaxii soo toosan wuxuu la hadlaya aabihiisa, wuxuuna u sheegaya in ilaa xalay uu fikirayo, sidoo kale uusan aqoon si uu Maham ula dhaqmo, sidoo kale Caayisha uusan ka tegi karin, xataa marab in Maham uu qalbiga ka jebiyo. Aabihiisna wuxuu u sheegaya in jawaabta uu ka jawaabi karo qalbigiisa markuu weydiiyo qofka ku jira labadooda. Asmiirna wuxuu qiranayaa inuu rabo inuu Caayisha uu la sii joogo, maadaama uu si keys uu dareemaya inuu jeceyl u hayo ayada. Runaantiina aabihiis wuxuu ku farxay hadalkaas, wuxuuna ku taageeraya go'aankiisa. Kadibna wuxuu u sheegay inuusan marnabo ka xumaan wax qalbigiisa ku jiro, maadaama Ilaahay subxaana watacaala uu qalbiyadana jeceyl ku abuuro waqtigii uu doono. Kadibna Caayisha oo Qur-aanka akhrisanaysan, Maham ayaa qolku soo galaysa, weyn raaligelinaysa, ayadoona oonaysan waxay ka dalbanaysaa inay cafiso, maadaama ay ka cabsanaysa ciqaabta Ilaahay, sababtaa dhibaato badan ayay u geysatay, si xun ayayna ula dhaqantay, sidoo kale ayada dulmi badan ayay u geysatay. Intaas kadibna waxaan arkaynaa wiilka uu Sadiiq sadogu u yahay, kaasoona Sadiiq u dhiibaa sanduuq ay waraaqo ku jiraan. Waxaan ogaanay inuu safar yahay. Sidoo kale safaaraddu waxay ka dalbad asagii Aana inay muxram keensato ayada, maadaama ayada ilaa hadda uu aabaheeda mas-uulka yahay. Sidoo kale waxay ku khasbantahay inuu asaga u noqdo qofka mas-uulka ka ah, sidoo kale u saxiix waraaqaha uu mas-uuliyadda u wareejinayo. Sadiiqna wuxuu saxiixa waraaqihii isagoona xataa akhrinayn, wuxuuna ku kalsoonaa wiilka uu sadogu u yahay. Wixii warqadda ku qornaa dhanna maba akhrinayo.
Maalinta xigtana waxaa aragnaa qof Sadiiq albaabka soo garaacayo. Qofkaasna wuxuu ahaa qof cusub oo guriga lahay, wuxuuna u sheegay inuu muddo bilo guriga ku banneeyo. Sadiiq ninkii ay ula dagaalaya warkiisana murmaysanaya maadaamausan waxba fahansaneyn. Ninkiina wuxuu Sadiiq u sheegay inuu u tagay wiilka uu Sadiiq u yahay, sidoo kale uu soo wareystay maadaama isagoo guriga ku wareejiyey. Annagana waxaan halkan ku ogaanaynaa in wiilka uu Sadiiq u yahay inuu warqad ugu dhex qariyay waraaqadaha badan ee u keenay si guriga milkiyadiisa loogu wareejiyo. Waxaana arrintaas gacan ka siisay xaaskiisa Aana. Ayagana waxay sidan u sameynayeen si ay guriga Sadiiq ugu qaataan, sidoo kale u iibsadaan. Kadibna waxaa usoo laabanayna Asmiir oo go'aansan inuu Caayisha u sheegay arrintii shilka si ay si nabad u wada noolaadaan. Laakiinse wuxuu markaan ka baqaya inay Caayishaha ka tagto, sidoo kale ay ka cafin weyso wixii dhacay. Tasniim iyo Sadiiqna waxay ka gubanayaan wixii gabadhooda ku sameysay. Sadiiqna wuxuu u sheegay in midaan ay tahay ciqaab uu Ilaahay ciqaabayo maadaama uu qaato waxuusan xaq u lahayn. Sidoo kalena gabadha uu walaalkiisa dhalay iyo dumaashihiisa uu guriga ka buriyey. Waxa hadda ku dhacayan waxay bayin xaqii ka galeen masaakiintii Caayisha ahayd. Wuxuuna ka shalaanaya wuxuu ku sameeyey maadaama hadda uu dareemayo wuxuu hore u dareensiiyey Caayisha uu guriga ka burinayo, wuxuuna Ilaahay ka dalbay inuu dembigiisa ugu dhaafo. Intaas kadib waxaa arkana Asmiir oo markuu gurigiisaan u imaadana wuxuu qolka u wadayaa Caayisha, wuxuuna u sheegay wixii aabaheed ku sameeyey. Runaantiina Caayisha way isku naxaysaa, wayna isku oynaysaa maadaama asaga uu noqo sababta rafaadku aabaheed u maray iyo weliba xataa hooyadeeda. Ayadana waxay ku dhahaysaa: "Gacantii aabahayga dishay aniga marnaba ogolaan inay jirkayga ay taabato." Asmiirna wuxuu isku dayahay in intii uu awood uu raali geliyo, sidoo kale iska baryaal wixii uu sameeyey, wuxuuna ka codsanaya inay fursad ay siiso. Laakiinse ayada waxay u sheegaysaa inaysan weligeeda ka cafin doonin wixii uu ku sameeyey maadaama uu burburiyey nolosha qoyskeeda oo dhan. Asmiirna markay hadalkan ay ku dhahdaan asagana qalbijab saayib ayuu dareemayaa. Caayishana maalmo badan waxay ka aamusneed Asmiir. Asmiirna markuu uu isku dayo inuu la hadlana, ayadana waxay u sheegaysaa inuu yahay qof aad u qalbi adag, inkastoo aabaheeda dilay haddana ayada wuu guursaday wuuna qiyaameeyey. Waxaana intaas usii dheereed inuu si xun u dhaqmayay, sidoo kale cadaalad uusan u dhaqmin, mar walbana uu qalbiga ka jebinayo, sidoo kale ka xanaajinayo, wuxuuna u dhaqmaya si noloshiisa ciriiri ay geliso oo kale. Caayishaan markay hadalkeeda dhammaystan waxay u tegaysaa Seynab, waxayna u sheegaysaa wixii dhacay. Ayadan markii waatan wax walba hore u egeedna, ayadana way ka fogaanaysaa, waxayna aadaysaa qolkeeda si ay dharkeeda u aruurso, sidoo kalena gurigan isaga tagto. Ayadiina waxay isku dayeysaa inay go'aankeeda ay bedesho, laakiinse Caayisha waxay ku adkaysanaysaa inay baxdo maadaama ay hal guri kula noolaan karin ninkii dila aabaheeda. Caayishana markay imaad gurigii adeerkeedna waxay ogaanaysaa in gurigii la iibsay, sidoo kale asagana lagala wareegay. Saynab markay artay wiilkeeda Asmiirna waxay u sheegaysaa in Caayisha guriga ay ka tagtay. Caayishaan markay kasoo tagtay guriga adeerkeedna meel ay aadana ma aysan aqoon, waxayna ku lugeynaysaa wadooyinka. Asmiirna asagana waa uu wareerayaa maadaama uusan meel uu kala xiriir uusan aqoonin. Dhan kalena Furqaan asagana aad ayuu xanaaqiyaa, sababtaa waxay ka qariyeen arrintii shilka. Caayishaan markii cabaar ay fikirtan ayadana ma helayso qof aan Mahaam ahayn oo caawimaad ay weydiisato. Runaantiina Mahaam waxay geenaysaa meel ay degan yihiin gabdha. Caayishaan waxay Mahaam ka codsanaysaa inaysan qofna u sheegin meesha ay joogto. Intaas kadib Nooshiin markii waatan Caayisha ay guriga ka tagtana, ayadana farxad ayay la kala badbadanaysaa maadaama ugu dambeyntii ay ka takhlustay. Sidoo kale maba ka fikirays musiibada uu wiilkeeda ninka ku sameeyey iyo weliba inuu naf gooyey, sidoo kale uu burburiyey nolosha Caayisha iyo qoyskeeda. Waxa keliya uu ka fikiraysana waxay ahayd maslaxadeeda. Mahaamna markay guriga usoo laabatan waxay arkaysaa xaaladda Asmiir, ayadana ay murugoonaysaa, markaasna afka ay furanaysaa, waxayna sheegaysaa meeshii Caayisha ay joogto. Asmiir iyo ayeysna waxay imaanayaan guriga Caayisha ay joogtay. Zaynab markii Caayisha artan waxay isku dayaysaa inay ku qanciso inay usoo laabato. Isku day badan oo qancin ahna Caayisha waxay ugu dambeyntii ogolaanaysaa inay raacdo. Intaas kadib waxaa arkaynaa Nushiin ayadana waxay imaanaysaa Mahaam, waxayna ku qaylinaysaa ayada maadaama Asmiir ay u sheegtay meesha Caayisha ay joogtay, sidoo kale ay guriga kusoo celisay. Laakiinse Mahaam ayaa xanaaqaysa, waxayna Noshiin uga digaysaa inaysan afaareeda soo gelin, sidoo kale aysan ka hadlin go'aan walbo ayada ay qaadanayso, sidoo kale waa inaysan soo dhexgelin xiriirkeeda ayada iyo Caayisha, haddii kalena waxay fashilaysaa waxyaabo aysan jeclaanayn in la ogaado. Zaynabna waxay isku dayaysaa inay Caayisha qalbiga u qaboojiso, sidoo kale ay ka dhaadhicsan inay Asmiir ay cafiso. Intaas kadib Asmiir wuxuu u imaanayaa Mahaam, wuxuuna u sheegay inuu Caayisha jecel yahay, wuxuuna ka raaligelinaya inuusan ayada lasii socon karin, sidoo kale uusan guursan karin. Mahaamna waa ay ogolaanaysaa ayaduna fahamsan xaaladda, sidoo kale raalli ayay ka eed markaan, bilcagsina waxay ku faraxsaneed Caayisha. Sidoo kale waxay u sheegaysaa in ayada waqti hore ay go'aansanay guurkan uusan dhicin, maadaama ay dareemaysa in asaga uu dareen u hayo Caayisha. Sidoo kale maadaama ayada Caayisha ay jeclaatana, ayadana ma awoodaysa ninkeeda ay ka qaadato. Waqtigaasna ayada go'aankaas asaga maysan u sheegin, sababta ayada waxay rabtan asaga marka hore u sheegtay jaceylka uu Caayisha u qabo. Nooshiinna waxay ogaanaysaa in Mahaam ay ogaato waxay samaysay, waxayna dareemaysaa shalaatay iyo weliba qajilaad cabsiya. Ayadana waxay u malaynaysaa in Mahaam arrinta u sheegtay faamilka, kadibna waxay Ilaahay ugu mahadcelinaysaa inuu ka badbaadiyey fadeexadii iyo faamilkeeda hortooda ku dhici lahayd, maadaama ay ogtahay in Caayisha arrinta ogaatay, laakiinse qofnan u sheegin. Asmiirna wuxuu usoo laabanaya Caayisha, wuxuuna ka dalbay inay cafiso, sababta asaga wuxuu u dulqaadan weynaya naceebka ay u qaaday, maadaama uusan ogeyn sababta iyo weli markii uu jeclaaday. Sidoo kale hadda muu dulqaadan karin inay ka fogaato. Caayishana markay ogaatay shalaaytadiisa iyo weliba inuu toobad keenayna way iska cafinaysaa wixii dhaca kadib. Sababta ugu weyn Caayisha Asmiir u cafinaysana waa in Ilaahay subxaana watacaala addoommadiisa uu ku amray inay isku cafiyaan, sidoo kale isku naxariistaan.
Ayadii Asmiirna markay wax walba hagaagaan waxay go'aansanaysaa inay cumro aado. Caayishana waxay rabtay inay raacdo. Kadibna Caayisha iyadoo ayadii safarka u diyaarinaysana, Asmiir wuxuu ayadana kees uga dhigaa inuu cumro u wadaayo. Waqtigaasna sodohdeeda ayaa wax walba oo safar ku saabsan u diyaarinayso, ayadana way raargelinaysaa, waxayna ku codsanaysaa inay ka cafiso dulmiga u geysato waqtiyadii lasoo dhaafo oo dhan. Runaantiina Caayisha markii aragtay sida sodohdeeda ula dhaqmaysan way iska cafinaysaa. Intaas kadibna Caayisha waxay Asmiir ugu mahadcelinaysaa in u rumeeyey waxa ugu weyn ee nolosheeda ku haminaysay. Asmiirna wuxuu u sheegay in isagu yahay ninka ugu nasiibka badan adduunka, maadaama uu haysto xaas ayada oo kale ah. Qisadeenna waxay kusoo dhammaanaysaa safarka Asmiir iyo Caayisha iyo Seynab ayagoona aadaya xajka Ilaahay. Haddii aan nala soo gaar dhamaadka muuqaalkan, ha ka hilmaamin inaad muuqaalka like saartid, waana ku mahadsantaha daawashadaada. Waa isaag oo idin leh nabadgelyo.